Okay, bahalkan waa bahalkii shinnida. Hadda boqortooyo shinniya ayaan ku xareynaynaa. Daboolkii waa kan, waa ka qaadnay. Guryihii waa kuwa. Halka xababa malab ayaa goonideeda u gelaya. Hadhowdii malabka halkan bay waxay ku samaysanaysaa xabagtii. Kadibna sidaasaa mid walba markii la soo saarayo halkaa ayaa halkaasaa la qaban, saasaa loo soo saari. Naqshadeedu wataa. Waxaa intaa dheer, weli shaqada hadda way noo socotaa. Halkan baanu daldaloolin doonaa oo meeshii shinnida kasoo gelaysay ayaan ka samaynaynaa. Marka hadda tani waxa weeye, waxay leedahay godadkeedu kuwaan intaasoo xaba ayaa ku jira: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 19 xabay hadda tani qaadaa. Xabad ka midihina way bannaan tahay. Xabadii maaragtay soddonaadna fareemadan aan diyaarinay ayaa naga cunay. Sidoo kale ama saasay noqon kartaa, dhinacaas ka furmi kartaa. Intaa 19 kabaroo marka waaweyn baa meeshan ku dhex abuurmi doona. Kabar walbana ilaa iyo wuxuu qaadayaa 2 kiilo oo isugu jira malab iyo xabagtii. Hadhowdiina waxaa ka soo baxaya ilaa kiilo iyo bar ama kiilo iyo rubuc malab saafiya baa ka soo baxaya. Sidaa waa 19 kiilo oo malaba. Markaan isku soo celinno, halkan waxaa dul fuuli doona dabaqii, kadibna daboolka ayaa kor kasii fuuli doona. Hadda dabaqii maanu diyaarin, waa biyaanadii koowaad. Intaa waxaa noo dheer, markay saan u daboolan tahay, dushan bacaya waxbaan kaga dhijin doona, xataa roobka taaban doono. Halkan markii la dalooliyo, shinnidii waxay leedahay meeshii ay fuulfuuli lahayd oo shinnidu inuu ku nasan lahayd. Sidoo kale wuxuu inoo leeyahay gurigu meeshii la qabanayay buu inoo leeyahay oo gacan ku qabsigii dhinaca kale la mid waa kanaa, gacan ku qabsigii buu inoo leeyahay. Ka rogo laba saar. Gadaal sidaanu ka yahay oo saanu uga habaysan yahay, oo dhinacaanu waa qeybtii koowaad oo dhulka tegaysay. Marka xogtaas waad haysataan, waa mahadsan tihiin. Aniga iyo saaxiibkay farsamo yaqaan.